Insha Allah waxaana hawsha ku qaban doonaa waqtigii ay u jidaysay hay-adda iyo wakaaladdu inay insha Allah ay hawshaasi ku dhammaato. Waxaanuna insha Allah ku dadaalaynaa, bal aan waxa weye hubinaynaa halkaan insha Allah aanu hadda kasii caddaynaynaa inaanu raaci doonno wax walba oo standard ah oo lagu talagalay shaqada tan inay waxa weeye ay magaranaysaa ay lahaato.
Waxaan dhagax dhigaynaa wartii biyaha magaalada Jidad. Dabcan sida uu sheikhu sheegayba, biyuhu waa nolosha. Qof aan nolol biyo haysana nolol ma haysto. Waxaan rajaynayaa in wartaan magaalada isbedel ku keeni doonto xagga nolosha, baahiyaha biyahana ka qayb qaadan doonto haddii Alla idmo, inay wax ka tari doonto. Waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka jooga oo Jidad in wartaas la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kastoo dhibaato u keeni kara, sababtoo ah wax dan guud ah. Waxaa la rabaa in dhinacyada laga qabto oo la garab istaago. Waxaan rajaynaynaa in intaas aysan ku koobnaan doonaa maareeyaha mar kasta inuu soo laalaaban doono oo waxqabadka biyaha, haddii ceelasha noqoto iyo haddii waxay kaleeto horumarinta arrimaha biyahana, insha Allah waa ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono.
Mashruucan waa mashruuc in muddo ah laga shaqaynayay, qorshihiisuna ahaa in Jadad oo in badan ka cabanaysay biyaha, iyadoo ceelkeedu uu kharaaraa, biyaha kaleeto iyo biyo yari ay ka cabanaysay, ayaa waxaa laga fakeray qaabkii loo siin lahaa biyo macaan oo ku filan deegaanka. Runtii wartan waa war weyn oo ah wartii ugu weyneyd oo deegaankan laga sameynayo. Waa 100 mitir, 70 mitir, 4 mitir oo hoosa. Waxay wadataa haamteedii, waxay wadataa dararkii, waxay wadataa qolalkii waardiyaha iyo uu seexan lahaa, waxay wadataa soolarkii oo biyahana lagu cabi doono cadceedda. Runtii waxa weye xoolaha iyo beeraha iyo geela iyo dadka kulli dhammaan waxa weye waa ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa inay wax ka qabato baahidii ka jidhay deegaanka.
Farxad inoo ammaanta inay halka dhagax dhigayno dhaam weyn oo laga qodayo magaalada Jidad oo runtii wax badan ka bedeli doona baahida biyaha magaalada Jidad. Runtii nasiib bay u yeelatay in laga hirgeliyo dhaam aada u weyn oo runtii qaab casri ah oo soolarkiisii iyo wixiisii iyo wata, dararkiisii iyo dhammaan wata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan bay Jidad waxay ka qaylisay xagga biyaha, inay biyaha hadda wixii ka dambeeya runtii ay biyuhu meel fiican gaari doonaan. Waxaa la rabaa in la ilaashado oo reer Jidadeed waxaan rabnaa inay ka taxadaraan dhaamanka markii lagu wareejiyo, siday tahay inay gacanta ugu dhigaan guddiga, ay siday tahay u maamulaan. Runtii wixii dayactir iyo wixii kale wixii ka dambeeya marka lagu wareejiyo.